Wasiirka Teknolojiyadda iyo Isgaarsiinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiiru Dowlaha Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale iyo dhammaan ururada bulshada halkan fadhida, waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan inagoo wada jirnaa wax iska weydiino, xalna u raadino dhibaato kusii baahaysa bulshadeenna oo ah curinta wararka been abuurka ah iyo in si qaldan oo qalloocan shacabka wax loogu sheego, iyadoo looga dan leeyahay in colaado la abuuro ama xasarado la dhaliyo. Bulshadeenna ay colaadaha ragaadiyeen muddo dheer waxay haatan ku jirtaa marxalad dib u soo kabasho ah iyo in loo abuuro jawi is-afgarad iyo iskalsooni, kalsooni soo celin ah. Sidaad ogtihiinna, waqtigan casriga ah aynu ku noolnahay horumarka dhinaca teknolojiyadda halkii ugu sarreysay ayuu marayaa. Waxaa markaas si sahlan loo inoo saameeyey in si dega loo faafiyo warar been abuur ah oo bulshada khatar ku ah jiritaanka ummadeenna, wadajirkeena, anshaxa diinteena xaniifkaana wax u dhimaya. Ka dowlad ahaan waxaan ilaalinaynaa xuquuqda asaasiga ee xorriyadda hadalka iyo ixtiraamka shuruucda saxaafadda. Si kastaba ahaatee, sax ma ahan inaan iska daawano iyadoo kooxo ay jiraan ka faa'iidaysanaya baahinta wararka qalloocan amaba been abuurka ah oo ay baraha bulshada u adeegsadaan fidna abuur iyo in bulshada lagu kiciyo si ay xasarado iyo dagaalo u dhacaan. Baahinta warar been abuura, iska horkeen bulshada dhexdeeda, hurinta nacaybka iyo xitaa colaado hubaysan qaarkood dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur ay ka dhacaan waa waxyaabaha ay inta badan ay caanka ku yihiin xasaradaha laga dhaliyo baraha bulshada iyo fariimaha qaldan ee la gudbiyo natiijada ka dhalata. Sida uu Sheekh Bashiir uga hadlayna, waxay arrimahani taabanayaan qofka shakhsiyaddiisa iyo isla xisaabtanka xag Ilaahay iyo weliba xagga garsoorka markaas waddanka ka jira. Innagoo shirkan ka faa'iidaysanayna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadeenna, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka iyo muwaadin kasta inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago wararka been abuurka ah ama wararka qalloocan ee sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay in dhibaato lagu dhex dhigo bulshada. Waa inaan u midownaa go'aan aan ku ilaalinayno runta, ilaalinta midnimadeenna, ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka ummadeenna. Dowladda waxaa ka go'an inay ilaaliso sharciga iyo in la hubiyo in wararka la baahinaya aanay dhibaato ku ahayn sharafta iyo wadajirka shacabka. Sidaa darteed, hay-adaheena garsoorka, sida ay horeyba uga shaqaynayeen, waxaa marka looga fadhiyaa in iyagoo kaashanaya laamaha amniga ay kaalintooda saliimka ka qaataan in dhibaatadan xal waara loo helo. Sidaan hore u sheegnay, xalka dhibaatadan waa inuu noqdaa mid loo dhan yahay oo loo qaataa inuu yahay waajib wadareed u baahan in xubin kastoo bulshadana ka mid ah ay kaalin firfircoon ka qaadato. Waxaan u soo jeedinayaa culimaudiinka inay adeegsadaan saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin si ay bulshada ugu jiheeyaan dhinaca wanaagga iyo ilaalinta anshaxa suuban ee diinteena Islaamka. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan awoodda adeegsiga teknolojiyadda oo si wanaagsan oo wax dhisaysa loo isticmaalo, taas oo ay ajar iyo wanaagba xag ila uga kasbanayaan. Waxaan ka codsanayaa haweenka iyo qeybaha kale ururada bulshada inay noqdaan tiirka hufnaanta iyo adkeynta wadajirkeenna ummadeed, saameyntoodana u adeegsadaan in lagula dagaalamo ficilada gurcan ee wararka been abuurka ama sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay dhibaataynta iyo kala geynta shacabka. Ugu dambeyn, si wada jir ah waxaan uga gudbi karnaa khatartan nagu gedaaman ee waxa u dhimaysa wadajirka iyo akhlaaqda ummadeenna. Aan u midowno ka hortagga wararka been abuurka iyo wararka sida qaldan loo baahiyo, aan u adeegsano teknolojiyadda aan haysano inaan wanaagga ku baraarujino shacabkeena, xumaantana uga digno, anigoo rajaynaya in labada maalmood ee shirkan socdo aad yeelan doontaan doodo nadiif oo ay kasoo bixi doonaan talooyin wax ka tara halka aan sida wadajirka u raadinayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, madashuna waa inoo furan tahay.